Ninkii Donald Trump ahaa oo mar kale u hanjabaya dadka reer Gaza, wuxuuna sheegay Sabtida soo socota 12-ka duhurnimo waxa maxaabiis ay reer Gaza hayaan oo Yahuuda hadday sii daayi waayaan, waxa ku dhaca waa la yaabi doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa ninkii Donald Trump ahaa ayaa maalmahan wuxuu ka dhammaan la'yahay Gaza. Maruu yidhaah waa qaadanayaa, maruu yidhaah qolo Carab ahaan wax ka siin doonaa dhismaheeda, maruu yidhaahdo Israa'iil aan ka iibsanayaa, mar walba war cusubuu ka sheegaa Gaza. War ninka Gaza maxaa ku diray? War reer Falastiin maxaa ku diray? Inkaartooda iyaguna habeen iyo maalin salaada qunuudka markaa maaragtay salaadaha ay tukanayaan inkaaray uga soo tuuraan. Ilaahuna dhaafiyay leeyihiin kale isaga iyo kuwa Yahuudda ah ee nafta noo keenay, ilaahuna dhaafidaasay ku hayaan. Waa lays hayaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, wuxuu u yeertay ninka la yidhaha Boqor Cabdalla. Horaa idinkugu sheegay, waa ogtihiin, Boqor Cabdallaha Urdun. Markaasuu wuxuu yidhi White Houseka ama Aqalka Cad iigu imow. Aqalka Cad isagoo ku sugan oo hadda la rabo in la qaabilo maanta oo Talaado ah ayaa maalmahan oo dhan wuxuu rabo iska sheegaa. Bahdilaaddii ugu weyneed xalay saq dhexe ayuu sii daayey. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka xanaaqay goorba hadalkii Abu Cubayda oo oohinta iyo baroorta isku dareen Yahuud. Mid qof dambe oo aan idiin sii daynayna malahu yidhi Abu Cubayda xalay. Nimankii marka waa baroorteen, Trump wacayaan marka soomaa, isaguna goorba wuu arkayaa. Isaguna marka isagoo ka dabaaqtama hadalka Abu Cubayda ayuu isaguna soo hadlay. Yaab, annagaa yaab aragn. Marka haddaba marka aan idin tuso sida ay wax u dhaceen iyo wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Trump wuxuu ku hanjabay inuu joojin doono heshiiska xabad joojinta ee hadda socda. Wuxuu dhanka kalena sheegay inuu gargaarkii uu siinayay Urdun iyo Masarna uu joojin doono. Heshiiska Gaza ka jirana waa joojin doonaa uu yidhi, gargaarka aan siinayo Gaza iyo baalkii Masar iyo Urdunna waa joojinayaa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu joojinayo xabad joojinta ka taagan marinka Gaza haddii aan la sii dayn maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee ku jira gacanta reer Gaza maalinta Sabtida ah, oo uu sheegay saacaddu marka ay tahay 12-ka duhurnimo. Wixii intaa ka dambeeya, wuxuu yidhi, wax halkaa ka jiri doona xabad joojina ma jiraan. Hanjabaad ayuu kala duldhacay reer Gaza oo wuu u hanjabayaa. Marka wuxuu leeyahay dhanka kalena musaacadaadkii iyo kaalmadii aan siin jirnay Urdun iyo Masarna waan joojinaynaa. U fiirsada, weli wuxuu joogaa Washington boqor Urdun. Awalaa waxaa la war meesha ha isku tegin, war ninkan waa ku bahdilayaa, adoo ka maqan ayuu ku bahdilay, haddaa u tagtana wuu ku bahdilayaa ee ka joog. Waa tegi. Maxaa socda hadda? Way ku socotaa. Ninkii oo la jooga wuxuu leeyahay wax aan siinayno musaacadaadka iyo kaalmada aan siino aniga warkeena diidi kara, waa ka jaraynaa. Hadhow markuu la fadhiisto maxaa soo baxaya? Bahdilaadii intaa ka weyn dadkii hortooda iyo wariyaasha hortooda ku bahdili doonaa. Midda la yaab kale marka waxay tahay, wuxuu leeyahay annagu ma rabnuu yidhi maxaabiistan wiig kasta ama toddobaad kasta labo saddex la sii deynayo oo qaarkii ugu dambeeyey ay ayagoo tacbaana la sii daayay. Waxaan rabaa kulaha 12-ka duhurnimo maalinta Sabtida soo socota ka hor in wixii maxaabiis ahaa la sii daayo oo Gasa joog. Haddii la sii dayn waayo, tii ugu xumeedaa dhacaysa. Waa sheekadii jaxiimadii uu sheegayay, alaabtii ula soo bixi doona. Marka nimankii reer Gaza ma waxaasaa ay qoraan Abu Cubayda iyo raggiisa oo leh annagu waxba ma sii daynayno? Ma hadalkaasuu isleeyahay waxbay ku sii daynayaan? Rag badan oo falanqeeyaala waxay leeyihiin war ninka waxbaa ka qaldan, nimanka luqadaas maba lagula hadlo, waa laidin dilaa, Iyo waa ladin baabi'inaa maba qoraanba reer Gaza. Ilaahay baa wax nooleeya waxna dilay taagay. Annagu ma meeshaana annagaa iska leh, waqtigii Allah u noogu talagalaan baxaynaa. Annagu wax noo hanjabi karaa ma jirayna leey. Nin walba meeshiisaa ka qaylqayliyo, gab gab gab, waxaas waxba wax annaga noo jira male. Marka waxyaabaha la yaab kale waxaa ka badan ninkan mar walba wuxuu rabo iska sheegayaa. Wuxuu leeyahay kulli ha la keeno, kulli waxa la hayo maxaabiista dhan ilaa 12-ka duhurnimo ka hor in la soo daayo waayo. Nimankan maxaa loo daynaa marka? Nimankan dadku maxay u haystaan in gargaarkii sida taa loo soo geliyo? Hadda maxay u diideen xabad joojintii? Nimankan waxay rabaan ay ku sameeyeen gargaarkii inta loogu talagalay way diideen inay galaan. Maaragtay, baabuurtii gargaarka intii lagu heshiiyey maysan gelin. Maxay ahayto, xabadee iska furaan, dadkay iska dilaan. Haye, hadda saakaa ugu dambaysa newska waxaa saarnaa zawaariq, waxaa layihahdaa maraakiibtooda badda dagaalka ayaa xabada soo ridaya, Khan Yunis ay kusoo ridayaan. Waxaas marka xabad joojina. Marka waxay idhahdeen waxaanu intay socdaan wax aan sii daynayno malene, nimankaan xabad joojin maba rabaan. Sheekadaasu marka halkaasay maraya. Ninkii Trump ahaa halkaasay xaalkiisu marayaa. Reer Urdun waxay lahaayeen inaynu wax ka bedelno aa la arkaa ninkan, maaragtay, fursad la siiyo boqorka inuu u tago. Laakiin boqorkii maxaa fursad la siinaa? Waaba lagu baashaalay intuusan la kulminoo wuxuu leeyahay waaba ka jaray kaalmadii kuwan Masar iyo Urdun iyo nimankaa. Ninkaan meesha muxuu u joogaa marka? Muxuu kala hadlaa? Trump wuuba sii sheegay wuxuu samaynaya, wuu sii sheegay. Marka waxyaabaha ay dadka ka digayeen aqoon-yahanka oo laa ha isku tegaynina meeshaas haddii aynaan bahdilaad rabin, tiyaa ku dhacday. Haddaba qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu u gudbaynaa ninkii Bin Khafiir ahaa, wasiirkii amniga Israa'iil ee iscasilay, ayaa isagu wuxuu la dhacsan yahay maalmahan Trump. Trump wuxuu leeyahay war nin ragaa soo baxay markaan. Haddaba aan idintuso wuxuu leeyahay Bin Khafiir. Bin Khafiir wuxuu yidhi Trump waxa uu ku hadlayo waa xaq, waana waajib in lagu laabta burburintii. Hadda inaan ku laabanno waayo oo reer Gaza la burburiyo. Wasiirka amniga ee waddanka Israa'iil ee iscasilay, Itamar bin Khafiir, ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegayo inay xaq tahay ayuu leeyahy, in dagaalka lagu laabto, nimankan la baabi'iyo, la burburiyo, waa sax waayuu leeyay. Macnaha wixii isaga uu rabay ayuu Trump nin ka daranaaba yimid. Ninkii Bin Khafiir ahaa waxaaba ka darnaaday Trump. Ujeedaa, Trump aba ka darnaaday ninka. Markaasu wuxuu leeyahay Trump wuxuu ku hadlaya waa xaq uu leeyahy, sidaas in wax loo sameeyo waayo. Sheekadu marka waa arkaysaan halkaasi mare. Nimankii dadkii wax falanqaynaya waxay leeyihiin waa isu tageen Maraykan iyo Israa'iil iyo waxay isu bahaysanayaan dadka masaakiinta ah ee Gaza jooga ee muslimiinta ah in markaa nagta laga saaro. Maruu la leeyahay waa laydin laynaa, mar la leeyahay dhulkiinaa la qaadanaa, mar la leeyahay waxaa laydinku shubaa Urdun iyo Masar iyo waxaas. War dadkanu ayagu muslimiintoodii kale aaway leeyihin? War dadkii kale oo muslimiinta ahaa aaw? Gaalo waa iskaashanaysaa ay leeyihiine, dadkan aaway leeyihin? Markaa dadka wax falanqaynaya arrinkaa aaday markaa uga hadlaya, waxay leeyihiin gardarro intaa la eg yaa arka adduunka? Dowladihii adduunka oo dhanaa ka hadlayo, ka bilow Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Yurub oo dhan, adduunkii oo dhan. Wuxuu leeyahay waxa kan waa qalad, dadkan ha la daayo, ha sheegin. Trump iyo Netanyahu ayaa hawshaa wata. Marka Trump waxay leeyihiin reer Gaza soo soco adeer, jaxiimada aad sheegaysa la imaw, waxbahaas laba wajiilanimada iska dhaaf, nabadan keenaa kana waxba ha noo keenin taagiin, waxaad la imaanaysid la imaaw taagiin. Sheekadu marka halkaasay maraysa, xaalkaasu halkaasuu maraa. Marka annaga waa isaga ducaynaynaa reer Gaza, masaakiinta, dadka masaakiinta ah oo maaragtay iska dhibaataysan oo loo soo xaydxaydana Waa laydin laynaa, dhulkiina laydinka baxaanaa, Ilaahaygooday leeyihin. Annagana waa u ducayna in Ilaahay dadkaa badbaadiyo oo Ilaahay uu meeshoodaas maaragtay nabadgelyo ku siiyo, dowlad ku siiyo. Waa u jeednaa, waa la boobayaa, wax laga qaban karo lamaa, laakiin waa u ducaynaynaa. Ducadaasaa Ilaahay u aqbalaya, insha Allah.